Walaashaan rabay saaxib noo inaan yacnaha aan isguursano. Marka waxaan rabay saaxib yacnaha si khudba sare aadna waxaan rabay Soomaaliya inaan markhaati noqoto.
Walaasha qubasiro ku guursan anaa markhaati ka noqoni.
Haa.
Waa tahay, waxaan la joogaa nin dhallinyaraha. Horta soo dhow saaxib, adoo magac ka bilaabaya.
Magacayga waxaa waaye Cabdifataax Buraal Afrikaan.
Cabdifataax, Cabdifataax, cawada ama maanta waxaan duubaynaa barnaamij prank ah oo saaxiibkaaga Nowa oo ku dheh geedha walaashaada jecel naga dhexeeyahay. Waxaanu ku heshiin inaan sare aan isku guursano oo saaxib markaatiga noqo inaad saas tiraahdaa la rabaa.
Okay, diyaar waa su-aashan, waan diyaaran waay.
Aad iyo aad noo wac marka oo samaacadda noo fur.
Diyaar waay.
Samaacadda noo fur. Serious ulaada.
Kiko.
Haa saaxib, mudhi waran.
Fiican wallahi.
Caafimaadka?
Masha Allah.
Saaxib, wallahi maasha Allah, aniga dhankii waan ku fiican koo dheh. Saaxib, arrin yar rabay inaan kuu sheego maanta. Gabadhi walaashaan rabay saaxib noo inaan yacnaha aan isguursano. Marka waxaan rabay saaxib yacnaha si khudba sare aadna waxaan rabay Soomaaliya inaan markhaati noqoto.
Walaasha qubasiro ku guursan anaa markhaati ka noqoni.
Haa, waa adi waa heshiin, ayadaan heshiin.
Ayadaa heshiiseen.
Haa.
Haddii ani waxaan ku dhihi kara bale saaxiibkaa taa. Waalid ay leedahay ma waalidkun raasatid.
Waalid waxaa seet yacnaha muhiimad waxaa moogta waalidka duufugi qofka ku dhow unbaa yacnaha wakiiladeeda qaadi karee. Marka adaa ii dhow Soomaan.
Qubasiro maxaa la mar baa daani ii soo doonatay, ani waxaan ku siin karaa saaxiibkaa taa. Qubasiro maxaa la aroos aadan ku dhiginaa.
Aroos caada ii dhigi leed.
Haa.
Ayadaan ku heshiin qudbasirada Soomaa haddii.
War haddii qubasiro xaaraan aragtiinba.
Maxaa xaaraan ka dhigay qudbasirada? Weligeeda jir jirtay.
Hay, waa iska wataa.
Iska wataa.
Haa.
Okay, hadda waxaa leedahay Soomaan waa diyaar.
Haddii waan kula yaabana soo maa aadan kugu guuriyan kula qubasirada li baa tahay.
Hadda ayada haddii qudbasirada ogoshaana.
Iniga xalaal ama iniga waddo fiican arkaysin, qubasiro maxaad ku wataa?
Qudbasirada ka shidan Soomaa sanadkan.
Qubasirada ka shidata?
Haa.
Raadiyo sidaan naqaana samee haddii kale maarat.
Hee, waa dhaqan soo jireen soo qudbasirada naftarkeeda.
Qubasirada darkeeda laakiin ani ii sheegto qada ku sheegto.
Okay, diyaar waa, laakiin se hadda waa waxba kama qabto Soomaan.
Ani waxaan ogolahay anaa ku sii anaa raalli kaaga caadi u guurso.
Okay, diyaar waa marka. Haye.
Waa mahadsan tahay saaxiibkaaga horta waa xanaagay.
Haa, wuu xanaaq.
Aad iyo aad. Marka inta maxaa ka leedahay maadaama hadduu muuqaalkan uu daawado?
Horta saaxiibkii waxaan ka leeyahay horta waa saaxiib fiican, sababtoo eh markaan dhahay arrintan khudbasirada aan kala hadlo, wuxuu dhahay guur fiican aan kuu dhigaaya. Marka run ahaantii muu malaynaa saaxiib lamid inuu isoo mari doono, sababtoo waxaan ka filinaa waxyaalo kale, laakiinse meel wanaagsan buu il rabaa.
Aad iyo aad.
Okay.
Waa mahadsantahay sida barnaamijkan ugu qayb gashay. Soo dhowow.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay. Marka waxaan leeyahay idinkana waa idin wataa.
Aad iyo aad.
Marka saaxiib waxaan leeyahay hore u socda.
Aad iyo aad.
Meeshan iyo anaa meel ka sarsaan yarjoona hadduu ilaa yiraahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Hay saaxiib.
Waa tahay, waxaan la joogaa nin dhallinyara. Horta soo dhow saaxiib, adoo magaca ka bilaabay.
Brother, waa dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Deeq.
Deeq, Deeq, maanta waxaan dadka weydiinaynaa barnaamij easy ah oo weliba prank ah. Waxaa noo wacay saaxiibkaaga, waxaa leedahay saaxiib gabadhii walaashaada jecel naga dhexeeya waana kaa qaranay. Hadda waxaa ku heshiin inaan isguursano oo khudbasareed aan isku guursano. Marka adig wax kale ma kuu soo wicina inaa markaati ii noqotid aa rabaa leedahay saaxiib oo igu qaadatid.
Sax.
Marka serious ula hadleen wax oo kaftan dhan ha uu darin, waana noo wacay samaacadda kor noo qaad.
Bis diyaar waa.
Samaacadda kor noo qaad.
Abo.
Abo, ii waran.
Fiicane.
See tahay?
Alxamdulilah.
Niyow, arrinaa jirta, ma garata?
Ay.
Inaan kuu sheegana waa rabay, niyow, waan kaa qari, ma garata?
Ay.
Niyow, maxaa la jiray mar hore inaan kuu sheegaan rabay. Marka arrinkaasna niyow waa kaa yara xishooday, ma fahanta?
Ay.
Arrinkaasna waxaa waaya niyow gabadha walaasha aan jeclahay, ma garata?
Gabadhe?
Gabadha walaasha aan jeclahay.
Ya?
Gabadha walaasha ayaan jeclahay, ma garata?
Tee waay?
Midda yar.
Gabar aniga laltaa?
Haa.
Tee baa aniga gabadhii la dhashay waa la guursaday, ogtahay.
Baraada, gabadha waa ogtahay, gabadha jeclahe.
Wallaahi oo bila tala warka ma wallaahi.
Xamdi, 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 Xamdi waa ogtahay inaan jeclahay Xamdi.
Xamdidee?
Xamdi dee, Xamdi Xarago.
Dani deeqo adaa la isku ciyaar mee, ani gabar walaashay oo maanta ani yar oo Xamdi lama jirtee, wax maxaa ii sheegay?
Xamdi Xarago, Xamdi Xarago, maxaa Xamdi Xarago soo ma garanaysid?
Oo ani laltaa?
Xamdi Xarago dee, Xamdi Xarago yalla.
Xamdi ani laltaa?
Haa.
Magacaas ka saxni waa wax kale sheeg.
Maxaa?
Yaabo.
Maxaa, ma jeclaan kari miya?
War waa jeclaan kartaa.
Saaxiibkeena-
Gabar ani laltaa antaa adi ay yeeshay, alxamdulillahi, ilan ushaada ninaa taqaana loo dhibtaa lee.
Haa.
Haddi wax suqma niu sheegay ade caadi waaye ma.
Niyow dee, mar hore inaan ku sheega waan jeclaa, laakiin waa ka yara xishooday nin saaxiibkeena waata, ma garat?
Hadda dhib male, haddi adi gabadha gabadhee baa haddi ani gabar hooyaday.
Gabadha maanta dhan maan kuugu celiya waay, gabadha maanta dhan waay, maan kuugu celiya.
Gabar hooyaday aabbahay dhalena.
Haa haddee.
Deeqo, qof kale artaasho, ani maahe. Yaabo.
Ayaga.
Ninkan waa jaakirooba, maxaa leeyahay?
Waa jaakira.
Aad iyo aad. Maxaa leedahay marka intaa doon u arko?
Haddee niyow, hadduu arko kolley nin saaxiibkii waaye, waa nin saaxiib ana oo uu ku faano.
Aad iyo aad.
Gabadha walaashiisna waan jeclahay, laakiin dhib male, maadaama hadduu dhahay asagana uu gabar walaashii ma ah uu jaakiraayo.
Aad iyo aad.
Kolley waa is arkaynaa insha Allah.
Dhimlaa saaxib, waa mahadsantahay.
Hayo, mudanta waa insha Allah.